Kulan habboon daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Tayo iyo Tacliin oo toddobaadkiiba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan alaaba waxaan ugu kuurgalnaa qaabka waxbarasho ee ay u socdaan iskuullada, machadyada iyo sidoo kale jaamacadaha ku yaala gudaha dalkeena Soomaaliya. Marba waxaanu ku booqanaynaa iskuul iyo jaamacad iyo sidoo kale machadba. Markan waxaan socdaalkeenna ku soo gaarnay iskuulka Camuud oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, si aanu ugu kuurgalno xaaladda waxbarasho ee halkani ka jirta. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa intaanu barnaamijka ku guda jirno waraysiyo aanu la yeelanayno ardada iyo sidoo kale maamulka ugu sarreeya iskuulkan Camuud. Waxaa sidoo kale barnaamijka inta aanu ku guda jirno aanu idinkugu soo tabin doonaa qaabka ay wax u sharxayaan macallimiinta iskuulka, inagoo aan booqan doono galaasyada kala duwan ee iskuulkan uu ka kooban yahay. Ku soo dhowaada mar kale iyo mar kale barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Waatay marka ugu horeysa kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaan rabnaa inaad warbixin guud aad inaga siiso siday waxbarashada idinkugu socotay iskuulkan Camuud ee aad dhigato.
Ugu horreyn, magacay waa Ibraahim Maxamed Xuseen, waxaan ahay classka form 3A. Marka dhanka waxbarashada hadii loona classka waxbarashada si fiican ay ugu socotaa, dhammaan macallimiintana aad aad u mahadsan yihiin.
Waa tahay, waxaad xaq u yeelatay inaad wax barato, waxaad tahay arday wax bartay. Waxaa jirta arday kale oo aanan helin fursaddan adiga aad heshay ee waxbarashada. Ardada kale ee bannaanka ka jooga waxbarashada iyagu maxaad kula talin lahayd?
Arday qaar waxaa jirta oo waxbarashada oo aan jaanis u helin, ama waxaa laga yaabaa qofka inuu waalidkiisa jaanis u helin, qaarna iyagoo waxbarashada oo kasii maagooda ugu seegana laga yaabaa. Marka waxaan kula talinayaa qof walba inuu wax barto si uu hadhow mustaqbalkiisa u anfaco.
Waa tahay, gabagabadii maxay tahay fariintaada ku aadan ardada Soomaaliyeed ee aad u dirayso?
Gabagabadii, fariin ahaan waxaan u dirayaa ardayda Soomaaliyeed qof walba inuu wax barto waayo si uu waddankiisa wax ugu qabto.
Aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad marka ugu horeysa waxaad kusoo dhawaataa TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Waxaad noogu warantaa qaabka waxbarasho ama sida tacliinta ay idinkugu socoto iskuulkan Camuud ee aad dhigato.
Ugu horeyn, awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddexaan waa Nawaal Maxamed Cali, anigoo ka socda iskuulka Camuud. Iskuulkani waxaa soo galay anigoo koowaadka ilaa halahan ayaa dhigtaa. Iskuulkan waa iskuul tayo leh xagga macallimiinta, xagga maamulaha, xagga ardayda, waa dadka akhlaaqdooda ay ku wanaagsan tahay. Waxaana dhihi karnaa waa iskuul caalami ah oo waxbarashada tayo u leh, waxbarashadeena sii kara tayo, ilmaheenana soo saari karo, ilmaha Soomaalida ka soo saari karo ilmo aqoon-yahano ah. Taasi waxaa sii dheer maamulaheena aan wada jecelnahay, Cabdicasiis. Waa maamulaha aan dunida ugu jeclahay. Weligeen iskuulkan ma aan soo gal iskuulkan aan ahayn. Waxaana ka arkay waxayna i siiyeen jacayl fara badan, ixtiraam iyo macallimiin ku dheehan waxbarasho tayo leh.
Waa tahay, waxaad tahay ubax soo koraya, hadda ayaad wax baranaysaa. Rajo intee la eg ayaad kasii leedahay inaad waxbarashada kusii dhex jirto?
Wallaahi anigu waxaa rabaa inaan noqdo gabar aqoon-yahana, iskuulkan markaan dhammeeyana gala jaamacado kala duwan, siiba iskuulkeena jaamacaddiisa AIU International University. Waxaana rajaynayaa inay waxbarashadeeda halkan kasii wadwato, ayna wax ugu qabto ilmaheena hadda soo koraya Soomaaliyeed, ayna noqono macalin qof aqoon-yahana oo waddankeeda wax tarta.
Gabagabadii, waxaa jirta arday aan fursad u helin inay wax bartaan sida adiga aad fursad u heshay oo kale. Ardadaasi maxaad ku borin lahayd?
Wallaahi waxaa dhihi lahaa ardaydaasi inay noqdaan dad mutacalimiin ah, ay waxbarashadooda usoo jeestaan si ay aytiinkooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda ay u dhistaan.
Aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan ee aad u soo.
Hawgaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Tayo iyo Tacliin ayaad weli daawanaysaane, wuxuu si toosa idinkaga imanayaa iskuulka Camuud oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Markan waxaanu soo gaarnay galaaskii afraad ee dugsiga sare, halkaasi oo aanu kaga kuurgalayna socdaalkeennii aanu ugu kuurgalayna waxbarashada iskuulkan Camuud oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Markan waxaanu galaynaa ama gudahaanu galaynaa iskuul amase aan iraade galaaska, waxaanu fiirinaynaa sida macalinka uu wado wax sharaxaada ama qaabka uu wax u sharxayo. Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelan doonaa qaar ka mid ah ardada gudaha ku jira ee bal ina keena.
Religion iyo waxyaabo diintaba ka bannaan inay farxad ku raadiyaan ayaa jira, dad badan oo sidaa ku raadinaya. They think, waxay ula noqonaysaa iyadu, waxay ula tahay, that possession of material, lahaanshaha wax la leeyahay, of wealth, oo qaninimada ah, is that the source of true happiness, in ay tahay waxay ayaga u malaynayaan waxyaabaha la leeyahay inay tahay farxadda dhab inay keeni karaayaan bay u malaynayaan, laakiin sidaa maaha wey. This sort of happiness, noocan farxadeed, prevalent, waa nooc shaac ah oo la wada yaqaano, in the mortal world, adduunyadan dhimashada badan, that will be successful, waa laga gudbi karayaa, waa laga gudbi karayaa, by regrets, waxaa looga gudbi kara shalayda, waa laga gudbi karaya shalayda annagana hayso, waa laga bixi karayaa. Ben xanuunkana haya waa laga bixi karayaa. Cutubka afraadaad marka waxaan joognay to revise, so in aan ku celino weeye. So that, sidaa darteed, we make necessary corrections, waa inaan saxnaa, every time we err, mar kasta oo aan qalad samayno inaan dib u saxnay noqonaysaa wey. It is nature of everyone, waa dabiici qof kasta, of us, oo annaga naga mid ah, to seek, inuu raadiyo, and find happiness, inuu helo farxad, inuu helo, inuu raadiyo farxad uuna helo waa mid dabiici ah wey. On the day of reckoning, maalinta la xisaabinaya ayaa laga bixi karaya, maalinta xisaabta, maalinta aakhiro ayaa laga baxayaa wey waxyaabaha haddan hayo oo dhan. Then, kadibna, then and only then, kadibna, will these people wake up, dadkan nuuca ah sidaan adduunyada ku dhaqma ee aan waxaan kala ogeyn waxay kusoo buraarugayaan wey. Si fiicanna waa u ogaanayaan, that their striving, halgankoodu waxa uu yahay, has only led them, inuu halganka ay halgamayaan adduunyada u halgamayaan inuu ku hogaaminayo, to complete, ugu dambeyntii inay ku dhammaanayso, misery, in ay ku dhammaanayso murugo, and the not happiness, iyo farxad la'aan.
Marka ugu horeysa kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Waxaa tahay galaaska form 4 oo ah galaaskii ugu dambeeyey ee maxay ahayday aad ka qalin jebinaysay iskuulkan Camuud. Waxaad inoogu warbixisaa qaabka waxbarasho iyo sida tacliinta ay idinkugu socotay iskuulkan Camuud.
Ugu horeyn, salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala minhu wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa TV-ga Som News, kaasoo maanta usoo banbaxay inuu naga qaado wareysi. Mar labaad, magacii waa Cusmaan Yuusuf Maxamed, ahna kaabglaaska fasalka form 4 ee iskuulka Camuud. Marka haddii aan ka hadlo waxbarashadeena iyo qaabka waxbarashadeena u socota, alxamdulilah, waxbarashadeena waa qaadanaa un nidaamyada iskuullada ee ku dhaqmaan waana ku dhaqannaa, manhajka cusub waa qaadanaa. Wixii maanta dheeri ah ee ma arday ee haystaan, alxamdulilah, waa haysanaa. Keliya maanta insha Allah waxaan halkan u joognaa ama usoo kacan inaan qaadano ama waxbarashadeena qayb ka mid ah. Waxaana rajeynaynaa insha Allah, hadduu Alla subxana watacaala idmo, sanadkan inuu nagu dhammaan doono si farxad leh imtixaanka iyo nishaadaadkiisa.
Waa tahay. Waxaa kugu soo foodleh imtixaan shahaadi ah oo aada u adag, kaasi oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Markaad fiiriso si guud ahaan, sideed ugu diyaar garowday imtixaankaasi?
Haddii aan ka hadlo arday ahaan, fasal ahaan iyo iskuul ahaan, arday walba oo form 4 ah oo iskuul ka qalin jebinaya waxaa qasab inuu maro imtixaan dooli ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta ee dalka Soomaaliya. Ahaanteena ardaynimo waxaa ugu diyaargarownay qaab Aa ula jaanqaadi karno ama aan ula socon karno imtixaanaadka nagu soo fool leh. Sida kuu muuqataba, waxaan ugu diyaar garownay inaan halkaas fadhiisano, cashirada iskuulka aan qaadano, macalinkana aan dhegeysano. Waa qayb ka mid diyaar garowgeena. Hadduu Alla subxaanahu watacaala idmana, waxaa inoo dhiman muddo yar ilaa iyo 7 bil, 8 bil oo kadib aan galinta ugu fadhiisan doono imtixaanka dowladda nidaamiga hadduu Alla idmo. Marka annaga arday ahaan waxaan ugu diyaar garownay qaab walba oo arday ugu diyaar garoobi karo imtixaanka dowladda.
Waa tahay. Markii halkan la joogo ama aad joogto galaaska ugu dambeeyey ee form fourka, ardadu waxay ku jahwareeraan amase markay tegayaan jaamacaddu ay ku wareeraan kuliyadda ay ku biiri lahaayeen, iyadoo la go'aaminayo marka galaaska form fourka aad joogto kuliyadda aad ku biiri lahayd. Adigu kuliyadee ayaad qorshaysatay inaad ku biirto?
Haddii teeda aadan BC ka hadlo, tan ugu horeyn dadka ay ku wareerayaan, arday walba oo dhigta iskuul waxaa qasab ah in uu lahaado hadaf oo ugu socdo iskuulkiisa. Haddii aad tahay arday iska wadaaya arday dugsi sare ah, mar walba waxaa qasab inaad leedahay hadaf kuu gooniya kaasoo aa maanta ugu kacays ku dhaqaaqaysid. Ardayda badanaa waxa ay leeyihiin hadafyo ay kusoo kacaan, ay ku jirtaan, kaasoo ah sababta maanta keentay intaani. Dunidan qof walba oo jooga waa guulaystaa, laakiin keli waxaa guulaysta wuxuu jeclahay inuu guulaysto, laakiin waxaa guulaysta qofka daneeya guushiisa. Annaga ahaanteena ardayda dugsiga Camuud dhammaanteen waxaa leenahay hadafyo kala duwan. Qof walba wuxuu leeyahay hadaf u gaar ah. Haddii aa usoo laabto hadafkeyga, ani ahaanteeda, hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo, haddii aan ka qalan jabiyo iskuulka aana qaad shahaadada, mar walba waxaa ku rajaweynahay oo aan ku rajaweynahay inaan noqdo pilot ama duuliye qarameed. Marka insha Allah ardayna waxaa jeclaha dhammaantooda inay yihiin ani camal oo ay leeyihiin fikrado iyo mabaadi ay ku socdaan oo ay jaamacad ku tagi doonaan insha Allah.
Waa tahay. Hadda waxaad dooratay pilot. Suuragal ma tahay in guud ahaanba waddanka aan laga bixin, islamarkaana aad weysid kuliyaddaasi, taasna ay kugu qasabtay inaad dibadda u aado waxbarasho aadan tankeeda lahayn?
Haddii aan nahay dad Soomaali, arday Soomaaliya, horta ugu horeyn dhan waxbarasho waa ka dhibaateysannahay. Sida maanta ardaydeena waxay u baahanaan ma helaan, qalab waxbarasho ma helaan, jaamacado ku filan oo maanta tayo waxbarasho le ma helaan, jaamacado maanta ay ka bartaan waxay rabaan. Maanta aniga camal pilot rabaa inaan noqdo, saasay tahay waddanka kama helo. Marka ani ahaanteeda horta baahiyaad badan way jiraan oo aan ku qabo dalka aan ka heli karin, taasoo igu kalifaysa inaan dalka kaga baxo oo dibaddiisa waxbarasho banaanka ka raadsado si aan ugu dhameeyo mustaqbalkayga, hamigeyga. Way jiraan dad badan oo ku dhahaya marka aad pilot noqon rabaa, waxay ku dhahayaan niyo waxaa sheegaysa wax suurtagal ma ahan oo dalkeenaba ma lagama barto pilot. Dalkeena iska wadaa, dal maantay naga faqiirsan, naga waxtar yar maanta dadkooda waxay bartaan pilotnimo. Micnaheeda maahan marka haddii aad baratid pilot dalka inaad ka tegaysid. Dalkeena waa dal kobcayo, dal kobcaya ku jiro oo maanta soo kacayo. Haddii marka aan maanta barto cilmigaas, birito dalkeyga waa ku anfacaya oo maanta anigoo pilot ah hadduu Ilaah iisoo kusoo laabanaya, kadib waa howleyga shaqa dalka ka qabsanaa.
Tahay. Gabagabadii, hadda waxaad ka gudbaysaa qaybtii koobaad ee waxbarashada ayaad ka gudbaysaa oo waxaad rajaynaysaa inaad u gudubto qaybta labaad. Hami intee la eg ayaad kasii leedahay inaad sii waxbarato?
Sida aa sheegtay, waxaa ka qalin bedelanaa qaybteedii koowaad, waxaana u qalin bedelanaa qaybteedii labaad oo jaamiciga ah. Hamiga shalayto aan kusoo bilaabay fasalka koowaad waxa uu ahaa inaan maanta ka dhameeyo rajadeeda waxbarasho anigoo taagan heerka maantay aan u baahanahay. Shalayto markaan bilaawaya fasalka koowaad intaan lama ficin oo waxaan dad yar, balse maanta waxaa taagannahay qaybteennii ugu dambeysay ee iskuul. Waxaana rajaynaynaa inaan ka baxno oo u gudubno qayb jaamici insha Allah. Hamigeyga haddii aan ka hadlane, hamigeyga weligeyga ma nusqaaminin. Hamigeena waxaa ka leeyahay arday meesha ugu sareeya oo ka gaaro waxbarashada inaan ka gaari doono insha Allah. Sida aan ku rajaweynahay, ardayda Soomaaliyeed dhammaantooda waxay ku rajawan yihiin inay gaaraan qaybtii ay ka lahaayeen rajadooda mustaqbalka. Sida aan horey kuu sheegayba, qof walba waxa uu jecel yahay inuu guuleysto, laakiin keliya waxaa guuleysta qofka daneeya guushiisa.
Soo dhawo barnaamijka Tayo iyo Tacliin ee TV-ga caalamiga ee Somali News. Marka xigta waxaan rabnaa inaad faahfaahin kooban aad inaga siiso qaabka waxbarashada ay idinkugu socoto iskuulkan Camuud.
Maasha Allah, ugu horeyn waa ku dhawaay. Magacayga waa Xasan Cabdiraxmaan Warsame. Aad ayaa ugu faraxsan inaan igala qayb galo barnaamijka. Guud ahaan haddii aan faahfaahin kaas iyo qaabka waxbarasho oo u socda fasalka ama iskuulka dhammaan, maasha Allah, waa aad iyo aad baa ugu faraxsannahay inaan markii ugu horeysa isticmaalno manhaj ee dowladda inoo soo saartay, dowladda aqoonsan tahay.
Waa tahay, waxaa tahay galaaskii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Waxaa kugu soo wajahan imtixaan dowladeed amase imtixaan shahaada oo aad u adag. Si guud ahaan markii loo fiiriyo, sideed ugu diyaar garowday?
Dabcan aad iyo aad aan ugu diyaar garoobay, anigoo la socdo inaan hadda ahay arday form 4 ah oo muddo aan 12 sano waxbarashadii aan soo waday iyo hadafkii aan nolosha ka lahay fasalkaan ku dhammayn doono, aan gali doono heer kale oo jaamacadeed. Insha Allah diyaar garow aad u weyn ayaan ku jirnaa ilaa ay haddeertaan waxaan isku diyaarinayna.
Waa tahay, halkan markaad joogto ayaa la go'aamiyaa kuliyadda aad kaga biirayso jaamacadda. Ardayduna markay ku biiraan jaamacadaha oo kale waxay ku wareeraan kuliyaddii ay xulan lahaayeen amase ay ku biiri lahaayeen. Adigu kuliyadee ayaad qorshaysatay inaad ku biirto?
Horta waa su'aal fiican oo la isweydiiyo. Ardayga waxaa ugu muhiimsan markuu dugsi sare soo noqonayo inuu ka sahayo mustaqbalkiisa meesha uu socon lahaa. Ani ahaan mar hore go'aansaday kuliyaddii aan baran lahaa. Insha Allah markii aan iskuulka dhameeyo, insha Allah computer science IT waa inaan barto.
Waa tahay, ugu dambeyntii waxaad kula dardaarmaysaa arday waxaa jirta aanan helin fursadan adiga aad heshay oo ah inaad wax barato, islamarkaana ho iyo hiil ay kula garab taagan yihiin waalidiinta. Waxaa jirta arday kale aanan helin fursadaha caynkan oo kale ah, iyagaasi maxaad kula talin lahayd?
Horta ardayda waxaan kula talin lahaa, matalan hadda oo kale waxaa iskuul dhigto arday aniga iga hooseeyo oo ku dayasho inay aniga igu daydaan iyo ardayda kale igu wanaagsan ku daydaa mudan. Ardaydaas fursad ay u heleen waalidkooda inuu lacag ka dhiibo waxbartaan, inay mustaqbalkooda heer ka gaaraan, dalkooda iyo dadkooda sugaan ay wax u qabtaan. Ardaydii aan helin waa u duceynaynaa inuu Ilaahay u sahlo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad u soo qabatay oo barnaamijka Tayo iyo Tacliin ee TV-ga caalamiga ee Somali News. Marka xigta waxaan rabnaa in aad fahim kooban aad naga siiso sida aad wax baranaysaan galaasan form 4, gaar ahaan guud ahaana iskuulkan la yiraahdo Camuud.
Aad iyo aad umahadsantahay. Mar koowaad waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala. Mar labaad, mar saddexaad waxaan mahad celinayaa telefishinka Somali News oo maanta suurgelinaya barnaamijka inaan ka qayb qaato. Marka waxbarashada waxaan u arkaa mid aad u wanaagsan iskuulka Camuud, gaar ahaan anigoo arday ah form 4, form 4B ah. Waxaan u arkaa arday inay waxbarashada aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Waa tahay, waxaa jirta galaaskii ugu dambeeyey ee dugsigan aad kaga baxaysay, dabcan jaamacadda ayaad ku biiraysaa hadda kadib. Waxa aad soo gabagabaysay heerka koowaad ee waxbarashadaada, waxaadna tahay arday cusub amase saaxada waxbarashada. Hami intee la eg ayaad kasii leedahay inaad sii waxbarato?
Hamigayga waa mid aad u sareeya, micnaha waxbarashada heerka koowaad waxaan rajeynayaa inaan sii wado heerka ilaa iyo heerka ugu dambeeya waxbarashada, inaan heerka gaaraa jeclahay, waayo waxbarashada waa aas-aaska nolosha.
Waa tahay, waxaa kugu soo wajahan imtixaan dowladeed oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Imtixaankuna waa imtixaan aad u adag. Markii si guud ahaan loo eego, adigu sideed ugu diyaar garowday?
Micnaha imtixaanku waa mid aad loogu baahan yahay in loo diyaargaroobo, maadaama la soo saaray buugaag cusub. Ardaydana waxaa ugu baaqayaa inay buugaagta cashnaanta si wanaagsan ay u akhriyaan, oo imtixaankana waxaa ugu rajeynayaa guul insha Allah.
Ardadu waxay ku wareeraan markay jaamacaduhu tagaan kuliyadda ay kulan lahaayeen. Adigu ma go'aamisay kuliyaddii aad kaga biri lahayd jaamacadda haddaad dhamayso dugsiga sare?
Aad iyo aad, kuliyadda waxaan jeclahay caafimaadka inaan barto, aadna xoogaa u saaro.
Ugu dambeyntii, fariintaadu maxay tahay ardada kula galaaska ah guud ahaan dalka ee form 4-ka dhigta? Maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan uga baaqi lahaa ardayda form 4 sideedoo kale ah inay wax bartaan, micnaha galaaska ugu dambeeya waa inay dadaalkay soo wadeen si la wajibaaraan insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay sida.
Shanta tiir Islaam waa jiritaanka eebahay Igmad Maxamed.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Wuxuu si toosa idinkaga imanayaa iskuulka Camuud oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Socdaalkeennii waxbarasho ayaaynu ku guda jirnaa. Markan waxaanu taagannahay galaaska sideedaad ilinkiisa. Waxaanu ogaanaynaa ama aanu gudaha u galaynaa galaaska si aanu ula soconno qaabka ay u socoto xiisadda iyo sida ay ula jaan qaadayaan ardada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa waraysi aanu ka qaadayna ardada ku jirta gudaha. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa qaab sharaxaadda maclimadda ku jirta xiisadda.
Shanta tiir Islaam waa jiritaanka eebahay, igmad Maxamed keeni, oogida salaadsoon, sagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda.
Mustafa, istaag. Goormaa ayaa la sameeyaa tusmada? Kor u qaad. Ka jawaab. Kor u qaad, kor u qaad, aa ku maqalna. Fadhiiso. Istaag.
Marka ugu horeysa kusoo dhawo TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Waxaa tahay galaaska ugu dambeeyey ee dugsiga dhexe ee looga baxaya ama sideedaadka ayaa tahay. Waxaad galaysaa imtixaan wasaaradda waxbarashada ay qaadayso. Sideed ugu diyaar garowday imtixaankaasi?
Aad iyo aad aan u diyaar garoobay, waan jeclahay inaan galo imtixaanka dowladda.
Waa tahay. Waxaa jira inaad waxaad tahay gabar yar oo da'yar oo hadda wax baranaysa. Hal intee la eg ayaad kasii leedahay inaad sii waxbarato?
Wallaahi heer jaamacadeed aan rabaa inaan sii dhigto.
Waa tahay. Gabagabadii, waxaa jirto arday aanan helin fursadda hadda aad adigu heshay oo ah inaad wax baratid. Waxaa jirto dhalinyaro aanan fursadaasi aanan helin oo waalidiintooda ayna siinin. Maxaa ugu baaqi lahayd iyagaas, mase maxaad dhihi lahayd ardadaasi aanan helin waxbarashada?
Waaninaysiina waa si waanin.
TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Waxaad dhigataa iskuulkan Camuud, galaas ahaan ka sideedaad ahaan. Igu waran waxbarashadiisa.
Waxbarashadiisa aad ay u fiican tahay, si fiicana looga galaa, aad ayay u fiican tahay waxbarashadiisa.
Tahay. Waxaa tahay galaaskii sideedaadka, imtixaan dowli ayaad galaysaa. Diyaar garowgaada ka waran?
Diyaar garowga aad ayuu u fiican yahay, inaan ka qayb galo waa jeclahay.
Ardada kale ee kula galaaska ee sideedaadkan kula dhigata, maxaad ugu rajaynaysaa imtixaanka dowladda?
Waxaan ugu rajeynayaa inay si aad ugu guuleystaan imtixaankaas.
Aad iyo aad. Gabagabadii, waxaad dhigataa galaaskan sideedaad ayaad dhiganaysaa. Hami intee la eg ayaad kasii leedahay inaad wax barato?
Ilaa iyo dugsiga sare inaan dhamaystaa jeclaa lahay oo heer jaamacad inaan gaaro jeclaa lahay.
Aad iyo aad. Maxaad ugu baaqaysaa ardada kale ee sideedaadka kula dhigata ee daafaha dalka gudihiisa ee wax ku barata, kuwaas oo galaya imtixaankan shahaadiga?
Waxaa ugu baaqi lahaa inay si fiican uga qayb galaan imtixaanka.
Galleyda xaggee ay ka baxdaa? Galleyda waxay ka baxdaa meesha waraabka biyaha oo biyaha meesha biyaha lagu waraabiyo iyo markuu roobka da'o. Ku celiya, galleyda maxay ku baxdaa? Marka meesha waraabka badan iyo markuu roobka da'o. Galleyda meeqa bilood ay ku baxdaa? 3 bilood iyo 3 bilood. Waayo, sheeg xilliga beeraleyda ay goostaan galleyda. Xagaaga iyo guga.
Waaye galleyda waxay ku baxdaa meesha roobka badan. Taa waxaa weeyaan beeraha waraabka labadaba. Ya labadaba meesha biyaha badan iyo beeraha waraabka labadaba, labadaas la calaamina. Galleyda waxay ku baxdaa muddaday ku baxdaa 3 bilood iyo baray ku baxdaa. Cashirkan akhri karo qof cod dheer soo akhri. Istag istag. Xoog akhriya.
Yaa beerta
Ka jawaab su'aalaha ka bilow.
Ka jawaab su'aalahan soo socda. Yaa beerta galeyda? Galeyda xagee ay ka baxdaa? Galeyda xagee ka baxdaa? Qor xilliga galeyda la beerto. Galeyda meeqo bilood ayay ku baxdaa? Sharaxa galeyda sida u baxdo. Sheeg xilliyada la beerto, xilliyada la beeraleyda goostaan galeyda. Goobageli xarafka
Ugu saxsan weerahan.
Beerahan. Galeyda waxay ku baxdaa
Meesha roobka badan.
meesha Roobka badan.
Hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka Tayo iyo Tacliin oo si toosa idinkaga imanaya iskuulka Camuud oo kamid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Markan waxaanu ku sugannahay xafiiska maamul ku-xigeenka iskuulka Camuud oo aan su-aalo dhowr ah aanu ka weydiin doono nidaamka iyo qaabka uu u shaqeeyo iskuulka iyo taariikhda uu leeyahay iskuulkan Camuud. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa maamulaha ee kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka Tayo iyo Tacliin, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waa Mika'iil Axmed Slaaw, waa maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe sare Camuud. Waxaa idin leeyahay Som News, soo dhawaada.
Aad baad mahadsan tahay, annaguna waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad inoo soo dhaweyseen. Waxaan rabaa inaad sharaxaad guud aad inaga siiso sidee bay u socotaa hanaanka waxbarasho ee iskuulkan Camuud?
Maasha Allah, dugsiga hoose dhexe sare Camuud waxbarashada waxay u socota si wanaagsan, maasha Allah. Ardaydii oo soo wada xaadireeyay iyo macalimiintii oo si wanaagsan u shaqeynaya. Waxaan rajeynayaa sanadka inuu ahaa sanad dugsiyeed aad iyo aad u fiican, insha Allah aan rajeynayna.
Waa tahay. Marka la eego si guud ahaan iskuulkan Camuud, goormee la aasaasay, taariikh ceenkee ah ayuuna leeyahay?
Dugsiga hoose dhexe sare Camuud waxaa la asaasay 2008-dii, bishii koowaad 2008 ayaa la asaasay. Dugsiga hortii maasha Allah horumar fiican ayuu gaaray dugsiga. Waxaa ka qalin jebisay arday badan, dufacado badan. Waxaa dhigta hadda arday badan ayaa dhigta, maasha Allah tabaaraka Allah. Iskuulka Camuud wuxuu ka mid yahay iskuulada ugu fiican magaalada Muqdisho.
Waa tahay. Ma jirtaa cid aad si gooni ah taageero aada ugu heshaan, amase ma jirtaa hay-ado taabageliya iskuulka? Haddayse jirto, ma jirtaa arday agoon ah oo aad si free ama waxbarasho bilaash?
Horta iskuulka Camuud ama dugsiga Camuud wax taageero ah oo hay-ada oo ka hela ma jirto. Marka aan fiirin ardayga waxaa dhigata aan isbixi karin, waxba haysanin, kuwa agooma ah, kuwa qaxooti ah oo meelaha ka imaaday oo waxba haysanin ayaa jira. Ardaydaas oo dhan dugsiga Camuud asiga ayaa qaabilay, asiga ayaa mas-uuliyadda qaatay.
Marka ma jirtaa marka dhinaca kale marka laga eego furuuciyo kale oo uu leeyahay iskuulka, hadday noqon lahayd magaalada Muqdisho iyo hadday noqon lahayd gobolada dalka?
Ha, iskuul furuucyo wuu leeyahay. Magaca Tabaarak waaye ayuu wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Aasaasaha waa aabaha iskuulada, Ustaad Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanuuni.
Iskuuladana horumar ay gaarayaan, arday badan ayaa ka baxaya, arday aan isbixi karin ayaa ka faa'iidaystay oo badan, kuwo kalena hadda ayay fadhiyaan fasalada. Waxaan leenahay insha Allah iskuulka Camuud wuxuu u taagan yahay shacabka, dadka ayuu u taagan yahay oo Soomaaliyeed inuu wax baro.
Waa tahay, gabagabadii ayaan markaan kusii siqaynaa. Maxay tahay fariintaada ku aadan ee aada u dirayso bulshada Soomaaliyeed ee ka dhanka iskuulka?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan aan ku baraarujinayaa inay wax bartaan. Iskuulka Camuudna waa iskuul u furan oo diyaar ah. Waxaan leeyahay waxbarashadu waa aasaaska oo maaragtay nolosha. Marka waxaan leeyahay iskuulka Camuud waa idin soo dhaweynaa. Anigoo ah macalin Mikail, maamul ku-xigeenka ahna, waa idin soo dhaweynaa. Sidaas ayaan leeyahay. Waxbarashadana waa aasaaska. Waxaan leeyahay hala soo dadaal insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad inoogu soo koobtay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waa hagaag daawadayaal, markan waxaanu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Tayo iyo Tacliin oo si toosa idinkaga imanaya iskuulka Camuud oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Barnaamijka intaanu ku guda jirnay waxaanu idiin soo gudbinay waraysi aanu la yeelanay maamulka iskuulka Camuud iyo sidoo kale waraysi aanu ka qaadnay ardada aanu ku booqnay galaaskooda. Waxaanu idiin soo gudbinay qaab sharaxaadda qaar ka mid ah macallimiinta iskuulkan Camuud iyo sida ay u socoto waxbarashada guud ahaan. Barnaamijka inta uu soconaya dhanka kamerada waxaa ka saacidaya Cabdirasaaq Sanka, farsamada hagaagsanna waa Injineer Zaki Ibraahim Cali Zaxnuuni. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doonno, aniga iyo bahda igala qayb gasho waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.